Madaxweynaha jaamacadda IBU Universities ee degmada Garadag, Khadar Cilmi Bare, ayaa guddoonsiiyey shahaadooyin ardayda dhammaystay, sidoo kalena ugu sarreysay barashada luuqadda Ingiliishka iyo Microsoft Office Program. Dhankoodana ardaydii ugu sarreysay sanadkan jaamacadda IBU Universities waxay ku guulaysatay shahaado sharaf lagu maamuusay oo uu guddoonsiiyey madaxweynaha jaamacadda Khadar Cilmi Bare. Sidoo kale deanka kuliyadda computer science-ka Ibraahim Maxamed Cadaani, oo sidoo kale ka mid ah barayaasha ama macallimiinta jaamacadda IBU Universities, ayaa ku guulaystay macalinka ugu wanaagsan jaamacadda IBU Universities ee degmada Garadag. Jaamacadda IBU Universities ayaa sanadkii labaad dhiirigelin iyo maamuus u samaysay ardayda ugu sarreysa jaamacadda iyo macallimiinta ugu wanaagsan. Waxaana ka mid ah isagoo faahfaahinaya madaxweynaha jaamacadda Khadar Cilmi Bare sida tan.
Bismillah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa sharaf iyo qiimo weyn runtii noo ah inaanu jaamacadda IBU Primary University inaan sanadkii labaad oo maanta oo taariikhdu tahay 9-kii bishii toddobaad 2025-kii mar labaad halkan ku guddoonsiin doono shahaadooyin saddex qaybood oo ka mid ah jaamacadda. Qaybta koowaad oo ah ardaydii dhammaysatay short courseskii sanadkan oo kale ah Microsoft Office Suite-ka trainingka iyo short courseska Englishka. Sidoo kalena aanu shahaadooyin guddoonsiin doono sanad walba qofkaan u doorano macalinka ugu wanaagsan sanadka, annagoo dhinacyo badan runtii ka eegayna. Sidoo kalena aanu shahaado guddoonsiin doono ardayga academic yearka ugu fiican. Runtii sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay inaanu mar labaad annagoo 2000 bishii toddobaad 2024-kii halkan ku guddoonsiinay ardayda, iminkana aan ku guddoonsiin doono shahaadada ay ku dhammaysteen A1 English short courseska iyo computer kii hore ee ahaa basic computingka ay ku guddoonsiin doono. Maantana aana laba arday oo ka mida ku guddoonsiin doono B1 English short courseska oo ah second coursekii ay dhameeyeen, iyo maadaamay basic computerkii soo dhameeyeen, Microsoft Office Suite trainingskii oo ay maanta iyagu dhameeyeen. Labada shahaado ku guddoonsiin doono. Sidaan horena u sheegay, waxaan iyaguna aan guddoonsiin doonaa macallimiinta ama deanska ama macallimiinta lecturerska sanadkan ugu fiicnaa ee ay loo doortay jaamacad ahaan dhinac walba markii laga eegay xagga maxaa haytay kordhinta ama kobcinta jaamacadda, kobcinta iyo waxtarka uu leeyahay ardayda u leeyahay, iyo sida kale ee uu jaamacadda ugu soo kordhiyo mar walba initiative iyo hal abuur cusub, iyo in maxaa haytay departmentka ay departmentkiisa runtii meel fiican hore u gaarsiiyey. Waxaan doonayaa inaan marka hore u yeedho labada arday ee aan guddoonsiin doono shahaadadan. Marka hore waxaan doonaya inaan guddoonsiiyo shahaadada Englishka. At the same time waxaan rabaa inuu ila guddoonsiiyo shahaadada macalinka Englishka u dhigaa, inuu ila guddoonsiiyo Master Yusuf, inuu halkan, Yusuf, halkan kaalay. Waxaan doonaynaa inaynu guddoonsiino shahaadooyinka maxay haytay B1 ee ah short English courseska. Marka waxaan u yeedhayaa labada arday ee kale ah Maxamed Nuur Axmed iyo Cali Jaamac Cabdi. Maxamed, marka hore adigu Maxamed, waxa weeyaan certificate-kii Englishka B1 short English courses. Iminkana waxaan u yeedhayaa Cali. Office Suite training certificate aan guddoonsiino, waxaana ila guddoonsiin doonaa macalinkii u dhigayay course-ka, Ibrahim, oo isagana aan dhowaan mar dhow ku guddoonsiin doono shahaado. Maxamed Nuur, mar labaad, insha Allah tacaala. Waa Microsoft Office Suite training labaad haddii u guddoonsiino ee ah isagana Microsoft Office Training Suite oo ay dhammaantood complete gareeyeen ama dhammaystireen 3-dii bishan aynu ku jirno toddobaad 2025-kii.
Iminkana waxaan siinaynaa certificate-ka ardayda aan u dooranay sanadkan 2024-ka 2025-ka, Najax Faarax Aadan sheegay. Waxaan doonaynaa inaan halkan sanad walba aanu shahaado siinaa departmentka ama macallimiinta marka aanu isleenahay wuu u qalmaa, maxay tahay, certificate-kan. Waxaan doonaynaa inaan markan siino Ibrahim Maxamed Cadaani oo runtii ah deanka departmentka computer science-ka, at the same time-na ah nin macallin ama lecturer oo jaamacadda wax badan ka dhiga, ahna ninkii ugu horreeyey ee jaamacaddan runtii la bilaaba August 23, 2023 ka dhiga kusoo biira jaamacadda ama shaqsigii ugu horreeyey kusoo biira. Macallimiintan ardaydan short course ka qaadanaysana runtii isagu wax u dhigayey. Waxaan leenahay, Ibrahim, well done.